Suuratu Zalzala, Zalzala suuraddeedii qiyaamahay wax si fiican noogu tilmaami doontaa iyo waxyaabaha dhici doona. Idaa zulzilat alardu, idaa goortii zulzilat alardu, arlada la gilgilo, silsaalaha gilgiliddeeda waa gilgilid ku habboon, macnaha arlada meel kasta oo ka mid ah la gilgilo eedonan oo la ruxo. Ilaan meel markay gariirto meel kale waa la joogi karaa, laakiin silsaalaha marka la leeyahay waa gilgilitaan iyo gariir u qalma oo u habboon maalinta arlada la gariiriyo. Wa akhrajat alardu, arladana ay soo saarta buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, afqaalahaa, culaysyaalkeeda. Oo wa akhrajat alardu, arladuna ay soo bixisa, afqaalaha, culaysyaalkeedii, wax allaala wixii ku jiroo dahab iyo macdan iyo dhayman iyo batrool iyo bensiin ahaa bannaankay markaa u soo saarto, ilaa wax ku intifaacaya male. Wa qaala al insaanu, insaankuna uu yidhaahdo, maa laha, maxaa u sugnaaday? Maa maxeebaa lahaa, arladii u sugnaaday? Maantu saan ma ahaan jirin arladee, maxaa u sugnaaday maanta arladii? Yowma-idin, maalinta, tuxadidu, way waramaysaa oo way hadlaysaa, akhbaarahaa, akhbaarteeday ka hadlaysaa, wixii lagu sameeyo xumaan iyo samaan ah, wixii lagu sameeyo khayr iyo waxyaabo kale ah, intii oo dhan way ka hadlaysaa. Bianna rabbaka, Rabbigaa ayaana awxaa laha, awxaa laha, u waxyooday. Bianna rabbaka, Rabbigaa ayaa awxaa, u waxyooday, lahaa ayada. Inay hadasho waxa keenay Rabbi ayaa u waxyooday subxaana wa tacaala. Bianna rabbaka, Rabbigaa ayaana awxaa laha, u waxyooday. Yowma-idin, maalinta, yasduru annaasu, dadku way soo fulahayaan, macnaha way fulayaan oo qubuurahay ka soo fulayaan oo ay ka soo baxayaan, ashtaatan, ayagoo ashtaad ah, ayagoo kala tagtagsan ayay soo baxayaan, macnaha hal jiha uma socdaanoo ayagoo mutafariqiin ah oo kala noocnooc, macnaha kala tagtagsan ayay soo baxayaanay qubuurtii ka soo baxayaan oo ay soo aadayaan goobtii xisaabtanka. Liyuraw, in la tuso, acmaalahum, acmaashoodii, camalkay qabteen abaalkiisa in la tusiyo ama natiijadiisii la tusiyo ayay markaa u soo baxayaan. Yowma-idin, maalinta, yasduru nnaasu, dadku way soo fulayaan oo waxay ka soo fulayaan qubuurihii, ashtaatan, ayagoo kala tagtagsan, liyuraw acmaalahum, acmaashooda in la tusiyo darteed bay u soo fulayaan. Faman yacmal, qofkii camal qabtay, mithqaala darratin, darra culayskeeda. Darra waa shay atam ahoo aad u yar, ilma aragti ah. Wax allaala wixii mithqaalkiisii, garaamkiisa nooca iyo culayskiisa, darro shay aad u yar oo khayran, khayr ahna, yarahu, wuu arkayaa, waa arkayaa oo waa la tusayaa. Waman yacmal, qofkii camal falay oo camal qabtay, mithqaala darratin, darro mithqaalkeeda iyo culayskeeda, sharan, oo xumaan ah oo shar ahna, yarahu, asagana wuu arkayaa. Wax kasta iyo qofku wuxuu samaysta maalintaa wax laga dayacayaa ma aha. Hadduu wanaag yahay weli waa loo laalaabayaa sida Qur'aankan ku soo marnay. Hadday xumaan tahayna intiisa loogama badiyo haddaanba laga dhaafinba. Saasuu markaa insaanku ahaanayaa. Faman yacmal, qofkii sameeyey, mithqaala darratin, darro culayskiisa, khayran, oo khayr ahna, yarahu, wuu arkayaa. Waman yacmal, qofkii camal qabtay, mithqaala darratin, darro mithqaalkeedii culayskeeda, sharan, oo shar iyo xumaan ahna, yarahu, asagana wuu arkayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wax kastoo qofku uu sameeyo waa la keenayaa, Ilaahay baana xisaabideeda ku filan subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku filan yahay wakafaa binaa xaasibiina, xisaabid annagaa kaga filan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Alcaadiyaat. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.